Goob kasta dab ayaa ka shidan, waxaana ku hareeraysan dhalinyaro rag iyo dumarba leh.
Dabkan halkan ugama shidna in raashin lagu karsado, balse waxa uu uga shidan yahay in lagu caweeyo.
Waxaan soo agaasinay si qaab dhallinyarnimo ah, si meeshaan jawi loogu qaato, neecawadan qabow loogu raaxaysto. Niyo waxaa sameynaa dabshidka, waayo waxaan rabnaa dhaqankeena hore inaan soo celino, ma fahanti? Waagii hore dadka meelaha laiskugu imaan jiray, dabshidaa la dhigi jiray, waa laisku wareysan jiray. Marka dhallinyarada dhaqanka hore inay ku dhaqantay rabtaa maanta, marka saas awgeeda u sameyna marka.
Marka laga yimaado inay jawi damaashaada halkan ku qaadanayaan, waxay wataan sameecado waaweyn oo ay ka shidayaan hadba heesta qancisa. Qof kastana midii uu sida gaarka ah uga helo inuu jaanta la qaado oo uu goobta ka cayaaro waa suuragal. Kamana maqna qaaciga oo waxaa jira in kale oo si gaara u dalbada, kuwaas oo loogu tumo xeebta dacalkeeda. Halkan oo ah xeebta Nimow ee deegaanka Jasiira, waxay dhalinyaro badan u tahay goob ay ku qaataan jawi nasiino iyo tamashlayn, waxayna ku gaaraan waqti dambe.
Wallaahi waqtiyada macquulka ah qofkan gurigiisa aadi karo, rag iyo dumarba, xilliyada 3da saac. Dalkana waa okay, waddadana waa ammaan. Barnaamijkana sababta u qabanayna waxay yahay dadka maqan dibadaha ku maqan inay kusoo dhiiradaan dalkooda, inay imaadaan, inuu nabad yahay inay arkaan.
Soomaaliya dalxiiska wuxuu sanadihii dambe noqday mid ku sii fidaya guud ahaan dalka, taas oo ay ugu wacan tahay deganaanshaha iyo fahamka baahaya ee Soomaalida ee ku aadan inaysan jirin dhul u dhaama dalkooda.